Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sidaad u samaysan lahayd website dhammaystiran aadna adigu leedahay. Maanta laga bilaabo gacantaada ay ku dhisanaysaa, adigoo weliba ku dhisanaya free resource ama xog wada bilaa lacaga. Waxaana ku dhisayaa WordPress, inagoo weliba isticmaalana free themes, sidoo kale isticmaalana free plugins iyo weliba free page builder la dhaho Elementor. Muuqaalkeenan anigu aan ku barayo, dad baa lacag kaga qaada barashadiisa. Anigu waxaan kugu baraya free, waayo hadafkayga inaan bulshadeeda Soomaaliyeed baro qaababka loo dhiso websiteska lacagna looga sameeyo, sidoo kale editing iyo qaababka onlineka looga shaqaysto intii karaankayga. Haddaba aniga waa Gedle channelka download lacagta. Waxaan kaa codsanayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad iyo mar kumaadba inaad channelkayga inta sanadka hadhay aad ii gaarsiisaan 1000 subscribers. Haddaba qof walba taabo oo keliya, wax culays ama dhibana kuguma hayso, meesha cas un cadde waadna awoodaa biidnillah. Gambaleelkana furo si uusan kuu dhaafin muuqaalada wax ku oolka ee ku anfici doona. Sidoo kale like and share si fudud u gaadha saxaab badan oo rabta muuqaalkan inay ka faa'iidaysato. Mahadsanid. Mar labaad kusoo dhawow muuqaalkeena. Hadda waxaanu taagannahay daaqadeennii ah dashboardka WordPresska, maadaama aynu websitekan ku dhisano WordPress. Haddaba haddaadan haysan daaqadan ama halkan aan taaganahay shaashadan WordPresska, waxaa soo daawanaysaa videoga aan xaggan sare soo dhigi doono ama linkiga description website-kayga saad u samaysan lahayd domain and hosting free ah, adigoo ku dhisanaya website-ka aan dhisayo iyo sidaan iyo tallaabooyinkaan maraya. Haddaba marka koowaad waxaynu u baahannahay inaynu websitekeena ku shubanno themes. Haddaba themeska horta inoogu jira sugeegii baynu eegaynaa. Waxaynu soo kicinayna websitekeena, waxaynu odhanaa daaqad cusub aynu ku furaano. Saad u aragtid, waxaa inoogu samaysan themeskan ah defaultiga oo aad aragtaan saad aragtaan. Haddaba waxaan rabnaa inaynu ka bedelno qaabkan uu u ekaanayo websiteka. Waxaynu tegaynaa haddaba appearance, kadib waxaynu tegaynaa themes, kadib waxaynu odhanaa add new. Halkan waxaa ku jira kumanaan themes oo free ah oo aan wax lacag adiga kaaga baxayn. Keliya waa ku duubanaysaa, install baa odhanaysaa, kadibna activate garaysaa. Innagu waxaynu u baahannahay haddaba themeska aynu u baahannahay baynu search garaynaa. Waxaa la dhahaa Astra. Halkan markuu saa kugu soo baxo, waa kan Astra. Waxaa odhanaysaa oo keliya install, kadib waxaynu odhanaa activate, kadib waxaynu ku noqonaynaa daaqadeenii. Waxaynu refresh garaynaa inaynu eegno in themeski naga bedelay. Saad u aragtid, wuu inaga bedelay qaabkii oo daaqadan cad buu inoo soo saaray aan waxba ku jirin, oo qaabkii inaga bedelay madoobaa. Haddaba waxaynu u baahannahay, waxaynu ku noqonaynaa daaqadeennii baynu ku noqonaynaa. Kadibna waxaynu u baahannahay laba plugins. Waxaynu tegaynaa plugins, kadib waxaynu odhanaa install, add new baan odhanaa. Saa markay kugu soo baxaan, halkan search ku qorantay waxaan ku qornaa labada plugins oo baahannahay. Ka koowaad waxaa la dhahaa Elementor. Halkan markuu saa kugu soo baxo, Elementor waa kan, waa ka inaga caawinaya inaynu website-kan u dhisano si qaabkaynu arkanay. Waxaan odhanaa install. Saa marka nagu inoo install garoy, waxaan odhanaa activate. Kadib waxaan ku noqonaynaa page-keenii. Halkan calaamadda dib uga noqonaynaa si meeshiinu nagu celiyo inuu pluginkii labaad ugu shubano. Kadib pluginka labaad aynu u baahannahay waa kan. Mar allaale badanaa marka Elementor search garaysid, wuu la socdaa Essential Add-ons, kanuu la shaqeeya. Haddaba haddaadan uusan halkan kaaga soo bixin aad arkayn, mar labaad baa halkan ka search garaysa, waxaa odhanaysaa Essential baa la dhahaa. Waa kan, Essential Add-ons for Elementor baa la dhahaa. Kadib waxaan odhanaysaa install, kadib waxaan odhanaa activate. Haddaba markaan saa ugu duubanno, waxaynu tegaynaa, waxaynu u baahannahay inaynu samaysano pageskeennii aynu website ku isticmaalnay. Kadib waxaan tegaynaa pages, kadib waxaan add new. Markooda waxaan ku darsananaa home, waa qaybteena koowaad. Kadib waxaan odhanaysaa publish, kadib waxaan odhanaysaa publish. Mar labaad baynu ku darsanaa page cusub haddaan rabnaa. Kan midigta tegana, kadib waxaan add new page. Kadib haddana waxaan ku darsananaa blog, kadib waxaan odhanaa publish, kadib waxaan odhanaa publish. Haddana waxaan ku darsanaa page kale, add new page baan odhanaa. Kadib waxaan ku daranaa about us baan iska odhanaa. Kadib waxaan odhanaa publish, kadib waxaan odhanaa publish. Waxaan hal page oo inoo hadhay, waxaan ku darsananaa contact, waxaan odhanaa publish, publish. Haddaba waxaan samaysanaa hadda afar page. Haddaynu eegno websitekeena oo aynu refresh garayno, waxaad aragtaa inaynu samaysanay afar page oo ah about, blog, contact iyo home. Hadda menus page ahaan bay samaysan yihiin, menus maaha, hadhow baynu hagaajisananaa. Haddaba waxaynu ku noqonaynaa dashboardkeennii. Dashboard markaan ku noqono, waxaynu tegaynaa kan ugu horreeya oo home. Homeka hadda kan waad aragtaa. Waxaynu tegaynaa homeka, ku dhufananaa edit bay odhanaa. Kadib halkan ay ku qoran tahay edit with Elementor, bluega baa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kusoo baxaysaa daaqadan oo ah meeshii aynu ka bilaabanay websitekeena dhismihiisa. Haddaba waxaynu sameynaynaa, marka koowaad waxaynu u baahannahay inay soo gashno banner oo qaybtii hore ee arkanay ee bannerka. Haddaynu eegno, haddaynu ku noqono websitekeeni qaabku ka aan bannerka ku tuso, waa kan websitekeeni kii aan rabnay inaan sameyno. Banner waxaa la dhahaa qaybtan baa la dhahaa banner ee qoraalkan ku dhex qoran yahay, button ku dhex yaal, qaybtan waxaa la dhahaa banner. Haddaba waxaan tegaynaa websitekeena, ku noqonanaa, waxaan rabnaa banner soo gashano. Maxaynu u baahanay oo keliya halkan calaamad casi ku qoran tahay ee pluska waxaa ku dhufanaysaa. Tan ugu horeysa ee falaadhan hoos ujeeda baa ku dhufanaysaa. Kadib saa markay kugu soo gasho, waxaad tegaysaa uun halkan minimum height ay ku qoran tahay baa tegaysaa, halkan hoose width ka hooseysa. Halkan kadib waxaa ka dhigaysaa, halkan waxaa ka dhigaysaa vertical height, pixels maaha, halkan waxaa ka dhigaysaa vertical height baa ka dhigaysaa. Kadib waxaa gelinaysaa cabirka, waxaa gelinaysaa oo kale 85. Haddaba aragtaa inuu hoos inoogu baxay sawirkeennii. Kadib waxaynu tegaynaa, waxaynu soo gashanaa background, waxaynu tegaynaa style, waxaynu kasii tegaynaa classic. Kadib waxaynu soo gashanaa sawirkeennii, waxaan upload. Kadib waxaynu soo qaadanaa sawirkeennii meesha inoo yaalay. Kadib waxaan odhanaa insert.
Hadda waxaa aragtaa inaad sawirkeenii inoo soo galay. Kadib waxaad tegaysaa, hoos baa u soconaysaa, waxaad tegaysaa position baa oranaysaa, waxaad oranaysaa center, center, dhexda ku beeg. Kadibna hoos baa u soconaysaa, waxaad tegaysaa repeat, kadib waxaad oranaysaa no repeat. Kadibna waxaad tegaysaa attachment, waxaad oranaysaa scroll. Hadda waa aragtaa sawirkeenii inuu dhexda inoo yimi. Kadib maxaynu sameynaynaa? Waxaan rabnaa inaynu yarayno opacitygiisa dambe ama iftiinka ka soo baxaya. Maxaynu tegaynaa background overlay. Kadib waxaynu odhanaynaa background type classic baan odhanaa. Kadibna waxaynu odhanaynaa waxaynu yaraynaynaa opacitygiisa. Hadduu aragtaa iftiinkiisii inaynu yar yaraynay. Haddii kalena halkan ay ku qorantay opacity baa jiidaysaa un, saas u jiidaysaa adigu intaas leedahay. Sawirku wuu ka yar backgroundka waa laga arkayaa. Hadda waxaa inoo galay xoogaa mugdiya, backgroundkiina si wacan waynu aragnaa. Kadib bannerkiina waxaynu soo gashanaa, waxaan rabnaa inaan soo gashano qoraal keliya. Waxaynu tegaynaa halkan ay cube-ka. Kadibna waxaad soo qaadanaysaa qoraalkaagii, kadibna waa kusii dhex deynaysaa. Saa markaa kusii dhex deysid qoraalka, waxaa rabtaa inuu noqdo centerka inuu noqdo. Halkan waxaad geenaysaa center baad taabanaysaa. Hadduu halkan markaa centerka geysid maclu ku dhaqaaqi waayo, waxaad ku noqonaysaa containerkaagii. Kadibna waxaad tegaysaa halkan containerka, halkan ay ku qoran tahay justify content, waxaad ka dhigaysaa center baad taabanaysaa un. Khalaas, saa kuu tegaya. Haddii rabtaa centerka ka qaado, kor buu aadaya. Haddaan saaro, dhexdu imaanaya. Kadib waxaan ku qoranaa qoraalkeenii. Qoraalka aad u baahan tahay waa ku qoranaysaa. Innaga haddaynu qoraalkeena ku qorno, waxaan ku qornay Geedla Cadde. Halkan hoose waxaan imaanaynaa sizeka, waxaan ka dhiganaa XSL. Kadibna waxaan ka dhiganaa heading 1. Kadib waxaan tegaynaa styleka, waxaan tegaynaa typography, kadibna colorka fartan iska bedelnaa. Haddaba colorka inay farta iska bedelno, waxaynu sameynaynaa colorka waa soo gashanaysaa. Hadda aniga waxaa igu jira colorada, labada color aan u isticmaalayo website igu jiraan waa kuwan, color 1 iyo color 2. Haddii aa u baahan tahay, waxaad samaynaysaa, waan soo dhaweynayaa. Kadib qoro colorka numberkiisa. Colorka koowaad waxaa la dhahaa D34FB1. Colorka labaadna waxaa la dhahaa B327E6. Meesha darabta inaad kusoo darsidna, waxaa odhanaysaa halkan aad ku dhufanaysaa, meeshan colorka ku dhufanaysaa. Kadibna markuu saa colorka lacala kugu soo baxo, halkan pluska ku qoranta baa create odhanaysaa. Kadibna colorka magaca aad bixinaysaa, kadibna automatic buu kuu gelaya. Adnata colorka rabtid baa isticmaali kartaa. Muhiimadu maaha, khasab maaha inuu colorka markaa isticmaalayo uu ku cajabiyo. Haddaba waxaan dooranaa farteena, waxaan ka dhiganaa white si ay noogu soo baxdo backgroundka dambe. Kadib waxaan tegaynaa typography, waxaan dooranaa fartaynu isticmaalano, font familygan bedelanaa. Kadib waxaan oranaa fartan isticmaalana waxaa la dhahaa Poppins. Weightka waxaan ka dhiganaa bold, 800 oo kale ka dhiganaa. Transformka waxaan ka dhiganaa capitalize, oo farta hore buu weynaysiinayaa. Sizekan hadduusan ku cajibin, halkan ay ku qoran tahay size baa ka weynaysiin kartaa. Saas weynaysiin ilaa intaad ka geynaysa intaad ka rabtid. Haddaynu u dayno 65-taa baynu u dayno. Kadib waxaynu ku noqonnaa meesheenii cubekeenii. Waxaynu soo gashanaa qoraal kale hoose hoostiisa. Markas saa calaamadda buluga kugu soo baxdo baa kusii deynaysaa. Kadibna waxaa odhanaysaa align to center. Kadibna waxaad ku qoranaysaa qoraalkaagii. Kadib waxaynu ka dhiganaa iska heading 2 baan ka dhiganaa, fartan waxaan ka dhiganaa XL. Waxaan teganaa stylekiisa, waxaan bedelanaa colorkeeda, waxaan ka dhiganaa white. Kadibna waxaan teganaa typography, waxaan bedelanaa farta, waxaan qoranaa farteenu ahayd Poppins. Kadibna waxaan ku dhufanaa. Waxaan bedelanaa weightka, waxaan ka dhiganaa weightka waan yaraynaa, 400 oo kale ka dhig. Fartana waxaa ka dhigtaa capitalize ba ka dhig iyadana. Stylekana waxaa ka dhigtaa defaultiga boodaa. Kadib sizeka bedel. Waxaan bedelanaa sizeka farta. Waxaan rabnaa farta inaan taan yar ka yarayno, aynu u daysanaba 21-ka. Hadda waxaa aragtaa waxaynu samaysanay bannerkeenii. Kaliya waxaa inaga dhiman halkan hoose waxaanu sameynaa shape baynu sameynaa. Kadib waxaynu ku noqonanaa qaybteeni sare, containerkeeni nagu sarreeyey baynu ku noqonanaa. Isan ka khaldamin halkan micnihii halkan waxay waa kan waa parentigii, kuwan waa childskii, labadan heading. Waxaynu ku noqonaa parentiga oo ah ka sare oo ah container. Waxaynu tegaynaa styleka, kadibna hoos baynu soconanaa. Kadib waxaynu tegaynaa shape divider. Halkan ugu hoose shape divider ku qoran tahay. Halkan waxaa uma rabno markaa shape dividerka xagga sare inaynu ka samayno ma rabno. Waxaan rabnaa inaan ka sameyno xaggan hoose. Waxaanu tegaynaa bottom. Kadib waxaan rabnaa typeka waxaan gelinaa halkan. Waa aragtaa intaas oo shape divider baa ku jira. Haddaynu eegno oo kale, adirkaa haddaynu eegno, saasuu noqonayaa dhibcaha roobka kale, drops. Waa aragtaa, mar kasta wuu isbedelayaa. Waa aragtaa, waa aragtaa.
Innagu laakiin waxaan isticmaalanaa kan ay ku qoran tahay mountains. Mountains saa marka kugu soo baxdo, kadib waxaan dooranayaa colorkaygii baan dooranayaa. Colorkii marka saa ugu soo baxo, width iyo height baan gashanaya. Width oo kale waxaan ka dhigayaa 100, heightkana waxaan ka dhigayaa 8, in yar baan yaraynayaa. Hadda waxaa aragtaa waxaan samaysanay. Haddaan ku tuso hadda qaabkan aynu samaysanay, waxaa aragtaa hadda inaynu samaysanay banner qurux badan. Keliya waxaan u baahannahay halkan waxaa naga dhiman inaynu button soo gashano. Kadib waxaan ku noqonaa meesheenii, waxaynu tegaynaa saddexda calaamad, afarta calaamadaha isku saaran. Kadib waxaan soo qaadananaa, waxaan search garanaynaa button. Hadduu saan ku oolin button, waa search garanaysaa. Kadib markuu button saa kugu soo baxo, waa soo qaadaysaa, kadibna hoosta ku sii daynaysaa, kadibna center baa ka dhigaysaa. Kadib buttonkeena baynu habaysananaa. Button baad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaan teganaa qoraal ku qoran baynu ka bedelanaa. Waxaan odhanaa "get started" oo baynu odhanaa. Kadib waxaynu bedelanaa stylekiisa iyo qaabkiisa. Waxaynu teganaa style, kadib waxaan odhanaa typography baynu teganaa. Waxaan dooranaa farteennii oo ahayd Poppins. Weightkiisoo kale waxaan ka dhiganaa 500 oo kale udaa. Transformka waxaan ka dhigtaa capitalize. Kadib waxaan u sameynaynaa border radius. Waxaan doonaynaa inaynu dhinacyadan ka gelino xoogaa yaroo curve. Waxaanu ka dhiganaa oo kale 40. Hadda waa aragtaa inuu inoo weynaaday curvigii. Waxaynu ku noqonaynaa typographigii. Waxaan rabnaa sizekiisa inaan yar weyneyno. Sizekiisa haddaan yar weyneyno, tan mana jiidanaa, wax weyn maaha. Sizekiisa markaa saa u jiidno, waxaan ku noqonaynaa hoos baynu soconaynaa. Waxaanu sameynaynaa padding baynu sameynaynaa. Marka hore waxaan ka wada dhiganaa 20 baan ka wada dhiganaa. Kadibna unlink baynu ka qaadanaa labadan dhexe oo right-ka. Midigta waxaan ka dhiganaa 40, bidixna waxaan ka dhiganaa 40. Kadib waxaan ka bedelanaa colorka. Waxaan u soconaynaa kor, waxaanu teganaa halkan ku qoran tahay background type. Background type-ka ka dhigi mayno classic, waxaanu teganaa gradient baan ka dhiganaa. Waxaan rabnaa inaan kala qaybino kaladhadiis. Colorka koowaad baan teganaa, waxaanu ka dhiganaa colorkeeni koowaad oo ahaa kan. Kadibna waxaanu teganaa kan hoose oo isna second color, isna waxaanu ka dhiganaa color two-geeni. Haddaba hadda waa aragtaa micnihii xagga sarena waxaa colorkii saraa fuushan, kan hoosena color kale ah. Waxaan rabnaa inaynu labadan dhinac kala keeno. Waxaynu bedelaynaa angle. Halkan ay ku qoran tahay angle ee hoose ay ku qoran tahay 180-ka, waxaynu ka dhiganaa 90. Haddaba waa aragtaa inuu anglekii isbedelay. Haddaynu eegno qaabku egyahay bahasha ma ka xidhnaa. Hadda waxaynu dhamaystiranay banner kii baynu dhamaystiranay oo aynu habaysan u samaysanay. Haddaba qaybta baynu dhamaystiranay. Waxaan rabnaa inaan kusoo darsano qaybtii labaad oo ahayd tan. Qaybtan inaan kusoo darsano buttonadan aynu leh hoverka aynu kusoo darsanay doonanaa. Haddaba waxaynu ku noqonanaa meesheenii. Waxaynu tegaynaa halkan ay ku qoran tahay calaamadda pluska, waa ku dhufanaysaa. Kadibna waxaan isticmaalanaa tan direction row. Tan ma isticmaalano, falaadhan xaggan ujeedna isticmaalanaa. Kadibna marka saa ku dhufano, waxaa aragtaa inay xagga sare ku dhegeyso. Waxaynu tegaynaa advanced si aynu ugu samayno micnihii padding. Halkan linka ka qaad. Waxaan odhanaa xagga sare waxaad banaysaa 60. Waa aragtaa inay kasoo fuqday. Xagga hoosena waxaan odhanaa waxaan gelinaynaa 60 iyadana banee, si hadhow qaybta hoose hadhow aynu samayn doono si xagga dambe si ugu dhegin. Waxaynu ku noqonaa halkan meesheenii kasoo gashanay xogta. Kadib waxaan soo qaadanaa container kale. Waxaynu isticmaalanaa container ku jira container kale, waayo Elementorku waxyaalaha uu kaga wacan yahay page builderada kale, intaad doontid oo container isdhex gelin kartaa. Containerka ma soo qaadayaa, waa kusii dhex deynayaa. Halkan stylekan tegaya, halkan box waxaan ka dhigayaa full width. Mar kasta halkan waa inaan ka dhigtaa full width, inaan ka dhigtaa. Kadib waxaan onayaa halkan sizeka pixels maaha 100, calaamadda percentage ku dhufanaysaa. Calaamadda percentage ma ku dhufatid, waxaa taabanaysaa, waxaa ka dhigaysaa sizekiisa 20. Waa aragtaa inuu yaraaday oo xagga soo fuulay. Heightkiisana waxaa ka dhigaysaa 180 oo dherarkiisa. Kadib markaas u samaysid, waxaanu samaynaynaa, kadib waxaynu geli soo gashananaa. Waxaynu ku noqonaa meesheenii, waxaynu ku qorananaa icon box. Icon boxkan soo qaadanaa, waa soo qaadaysaa, waa kusii dhex deynaysaa. Saa markaas kusii dhex deysid, inagu hadda uma baahnin xaggan hoose, uma description uma baahnin. Waxaan u baahannahay titleka iyo calaamaddaa sare. Calaamaddan isku bedelanaa, calaamadda rabtid baad gashanaysaa. Kadib iconka u baahanay bay search garanaa. Kan koowaad inuu search garano waxaa la dhahaa file code, waa kan. Kadib waxaa oranaysaa insert. Hadda waxaa rabtaa inuu iconka inoo soo galay. Waxaan rabnaa inaynu ku qorano fartaynu u baahannahay oo ah waxaan ku qoranaa designing. Design markaan saa ku qorano, waxaan tegaynaa stylekiisa. Kadib waxaan bedelaynaa colorkiisa bedelaynaa.
Waxaynu ka dhiganaa color two-geenii. Kadibna waxaan tegaynaa contentiga, iyadana waxaan bedelanaa contentiga, colorkeeda bedelanaa. Colorka waxaan ka dhiganaa colorkeeni. Hadda waxaan rabtaa inuu colorkii ka bedelanay iyo baalka. Haddaba waxaan u sameynaynaa, waxaan tegaynaa typography contentiga. Kadib waxaan soconanaa hoos baan soconanaa, waxaan soo qaadananaa farteennii. Waxaan dooranaa farteennii oo ahayd Poppins. Weightka waxaan ka dhigananaa inoo weynsi 700 ka dhigananaa. Transformka waxaan ka dhigananaa capitalize. Kadib waxaan rabnaa inaan padding u samayno. Hadda waxaa rabtaa inuu ku dhegan yahay meesha. Waxa containerkan ku dhufananaa. Haddii containerkan aad ka baqdo inaad kan kale ku dhufatid, waxaad tag halkan navigatorka tag. Navigatorka dad haysan, halkan hoose kasoo dooranaysaa, ku qoran tahay navigator. Navigator markaas u tagtid, hadda waxaan teganaa icon boxkeena teganaa, waxaan teganaa containerkeena. Containerkeena markaan tagno, waxaan teganaa advanced. Kadib waxaan u sameynaynaa padding. Waxaad gelisaaba wada 20 geli. Kadibna linka ka qaad. Kan hore waxaan ka dhiganaa 30. Waxaan u sameynaynaa margin, linkan ka qaadanaa. Large waxaan ka gelinaynaa, waxaan ka banaynaa midig iyo bidix. Midig waxaa ka dhigtaa 10, bidix waxaa ka dhigtaa 10. Haddaba aragtaa inuu dhexdii inoo istaagay oo inoo qaamaysay. Haddaba maxaynu sameynaynaa keliya? Haddii afartii kale aynu baahannahay, waxaynu sameynaynaa un copy paste maranaa. Haddii calaamadan aysan kuusoo baxayn markaa saa qabatid, waxaad tegaysaa halkan saddexdan calaamadooda midigta baa ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa user preference. Kadibna halkan qorantay editing handles. Hadda haddaan xidho, markaan saa u saaro, iisoo bixi mayso. Waa aragtay, iisoo bixi mayso. Laakiin markaan furo, waxaa iisoo baxaysaa calaamadan ah duplicate. Kadib maxaan ku dhufanayaa? Duplicate baan odhanayaa mar labaad, mar afraad. Hadda afar xabaan haystaa oo buttons. Maxaa samaynayaa? Keliya waxaan ka bedelinayaa, waxaan gashanayaa xogtii anigu aan leeyahay. Keliya waxaan gashanayaa xogtaan leeyahay ku bedelinayaa anoo ku yar dhaqsanaya. Waxaa ku dhufanaysaa edit icon boxka. Waxaan tegaynaa iconka, waxaynu qoranaa h square. Waa tan calaamadda h squareta. Qoraalkan waa ka bedelayaa, waxaan ka dhigayaa high quality. Tegaynaa buttonka xiga, waxaan bedelayaa iconkiisa, waxaan qorayaa creative. Waxaa soo qaadanaysaa calaamad ka mid ah calaamadan creative-ka, tanoo kaleba inoo soo qaad. Waxaan ka bedelayaa qoraalka, kadib waxaan ku qoranayaa creative. Waxaan tegayaa buttonka xiga, waxaan bedelayaa magaciisa, waxaan dooranayaa iconka. Waan rabaa iconka, waxaa la dhahaa hand. Haddaan geliyo, gacmaha kusoo baxaya. Kadibna gacanta rabtaa kasoo qaadanaysaa. Tanoo kaleba inoo soo qaad. Kadib maxaan ku qorayaa? 24/7 support baan ku qorayaa. Hadda waxaa aragtaa iyadii inay samaysanay buttonadeeni. Kaliya maxaa naga dhiman? Inaynu nashqadayno oo u samayno hovers. Kaliya waxaan u baahannahay inaynu samayno iconada, muujino oo dhinacyada ka hagaajino. Haddaba waxaynu tegaynaa buttonka ugu horreeya oo ah containerka ugu horreeya ma tegaynaa. Waxaynu tegaynaa stylekiisa, waxaynu tegaynaa border. Kadib waxaynu border waxaynu odhanaa oo kale 20. Kadib waxaynu tegaynaa box shadow. Hoos baynu soconaynaa, waxaan tegaynaa box shadow. Kadib waxaan tegaynaa colorka, waxaynu gelinaynaa blur. Waxaynu tegaynaa blurka, waxaynu ka dhiganaa 20. Spreadkana waxaynu ka dhiganaa -10. Haddaynu hadda eegno, waxaa aragtaa inuu micnihii hadda kan aynu hagaajinay oo muuqdo, kuwa kalena aysan weli muuqan. Maxaynu sameynaynaa? Waxaynu tegaynaa stylekiisa. Kadibna waxaynu tegaynaa background, waxaynu odhanaa hover. Kadib waxaynu gashanaynaa background hover baynu gashanaynaa. Waxaynu tegaynaa waxaan dooranaa midabo yara khafiifa meelahan oo kale ah. Aan tijaabino. Wakaa, haddana hover baa inoo samaysnay. Waa aragtaa kii koowaad bin hagaajinay. Haddaba inaad mid walba markaad koowaad hagaajisid, shaqo badan kaga baahna. Maxaa odhanaysaa? Halkaad imaanaysaa, halkan geeska kalaad imaanaysaa. Kadib waxaa odhanaysaa copy. Copy markaad tirahayd, waxaad tegaysaa kan ku xiga. Kadib maxaa odhanaysaa? Paste ma odhanaysid. Paste haddaad tirahayd, iconka waa soo qaadsaa, iconka micnihii xogtii ma soo qaadmaysaa. Maxaa odhanaysaa? Paste style baa odhanaysaa, styleka unigu paste garee. Waad aragtaa hoverka, waa aragtaa inuu noo saarmay. Styleka uma soo qaadanaysaa. Kan kale tegaysaa isna, maxaa odhanaysaa? Paste style. Waa aragtaa. Kan kale tegaysaa isna, waxaa odhanaysaa paste style. Aynu iska xidhno, eegno qaabka inoogu yahay. Hadda waa aragtaa waxaanu samaysman hoverka baynu samaysanay. Hadda qaybtaas noo tahay. Waxaynu samaysanaynaa qaybta inoogu xigta oo ah inaynu samaysano qaybtan. Haddaba saynu samaysano qaybtan, waxaad aragtaa waxay ka kooban tahay laba section bay ka kooban tahay, way ka duwan tahay kale. Haddaba haddaynu ku noqono pagekeenii, waxaanu sidii hore u odhanay oo kale u odhananaa Calaamada pluska baan ku dhufananaa. Kadibna wax awal waxaan dooranay labadan dooran, hadda waxaan dooranaa tan ka kooban labada section kala qaybsan. Kadib markaan saa ugu dhufano, waxa xagga sare awal waan ka banaynay oo tanaynu marka hore ka siinay padding ka sare, laakiin waa ku dhufananaa. Kadibna waxaan dooranaa advancedka. Kadibna waxaan tegaynaa, waxaan oranaa padding dhinac kasta waxaan ka siinanaa 60. Xagga sare aan tegaynaa, margin ka qaadanaa, kor waxaan ka dhiganaa 60, hoosna waxaan ka dhiganaa 60. Intaa markaynu gashanay, waxaynu soo qaadananaa. Kadib waxaynu tegaynaa sectionka baynu tegaynaa, waxaynu ka dhigaynaa, hadda waa aragtaa, waxay noo tahay width 50%, tanna waa 50%. Haddaba waxaynu sameynaynaa, waxaynu tegaynaa qaybtan cubekeena. Kadibna waxaynu soo qaadanaa image. Hadduusan halkan kugu jirina, halkii saraa ka search garanaysaa. Image bay soo qaadaysaa, waa kusii dhex deynaysaa. Kadib saa markay kusii dhex deysid, waxaad soo qaadanaysaa, waxaad dooranaysaa sawirkaaga, waa soo qaadanaysaa meesha kuu yaalay, upload baa odhanaysaa, kadibna select files baa odhanaysaa. Kadib waxaa odhanaysaa insert media. Sawirka kadib markuu saa kugu soo galo, waad aragtaa inuu sawirkii inoo soo galay. Waxaynu tegaynaa stylekiisa, kadibna waxaynu dooranaynaa heightkiisa, waxaynu ka dhiganaa 400 oo kale ka dhig, waynu yar dheeraysiinaynaa. Kadibna waxaan odhanaynaa object fitka, waxaan odhanaynaa cover, suu sawirku meesha u leekaado. Intaa markaynu samayno, waxaynu tegaynaa advanced, kadibna hoos baynu soconanaa. Waxaynu tegaynaa halkan ay ku qoran tahay mask. Kadibna waxaynu sameynaynaa halkan ayaan furanaa. Halkan mask way xidhanta, xiranaa, on baan ka dhiganaa. On markaad tiraahid, waxaa kusoo baxaya qaybo badan oo la dhaho mask. Haddii haddaan kaa sare ku dhufano, waxaa rabtaa wuxuu iska dhigayaa flower. Haddaan kaa kale ka doorano, wuxuu iska dhigayaa nooca. Inagu waxaan dooranaa hex jinka. Haddii iska doorano, waa aragtaa qaabkaasuu ku noqonayaa. Kadib waxaynu sameynaynaa, waxaynu tegaynaa qaybtan kale. Qaybta kale markaynu tagno, waxaynu soo qaadanaynaa calaamadaha yar bay tegaynaa. Waxaynu soo qaadanaynaa text, kadibna waa kusii dhex deynaynaa. Waxaynu soo qaadananaa oo kale text editor, kadibna ciwaanka hoostiisa baan kusii deynaynaa. Waxaad samaynaysaa, kadib waxaan ku qoranaa ciwaanka, ma iska bedelanaa, waxaan ku qoranaa kaynu rabnay. Markaynu saa ugu qoranno, waxaan tegaynaa stylekiisa, kadibna waxaan tegaynaa typography, kadibna waxaan iska bedelanaa farta. Waxaanu dooranaa farteeni oo ahayd Poppins. Weightkeeda waxaan ka dhiganaa 700. Transformka waxaan ka dhiganaa capitalize. Intaa markaynu dooranno, waxaanu ka bedelaynaa, waxaan iska bedelanaa colorka, waxaanu ka dhiganaa white, cafwan, waxaan ka dhiganaa black baan ka dhiganaa colorkeena. Waxaanu tegaynaa, intaa markaan sameyno, waxaan tegaynaa qoraalkan hoose. Qoraalkan hoose haddaba markaan tagno, haddaba waxaan rabnaa qoraalkan inaynu space halkan ka siino. Waxaynu tegaynaa containerka sare, kadib waxaan tegaynaa advanced. Advanced markaynu tagno, waxaan odhanaynaa left waxaan ka siinanaa, linka ka qaad, left waxaan ka siinanaa 40. Waxaanu dirkanaynaa qoraalka, waa aragtaa. Kadib waxaynu ku noqonaynaa ciwaankeena. Waxaynu sameynaynaa, intaa markaynu samaysano, backgroundka dambe rabnaa inaynu bedelo. Waxaynu ku noqonaynaa sectionkii, kadibna waxaynu tegaynaa style, kadibna waxaan odhanaynaa background type, kadibna waxaan soo qaadanaa backgroundkeenii. Hadduusan kugu jirin bartan, adigu wax upload bartan sidii soo qaadanaysaa. Aniga hadda halkan igu jira, waan soo qaadanayaa un. Waa aragtaa backgroundka wii soo galay. Kadib maxaan sameynayaa? Fartan waxaan ku noqonayaa ciwaanka, kadibna waxaan ka dhiganayaa white baan ka dhigayaa. Tanna waa ku noqonayaa, waxaan ka dhigayaa stylekan tegayaa, kadibna waxaan ka dhigayaa text colorka, waxaan ka dhigayaa white. Waxaan ku noqonayaa text colorka, waxaan tegayaa markaan dhameeyo typography baan tegayaa, kadibna waxaan ka bedelinayaa styleka, fartan iska bedelaya, waxaan ka dhigayaa fartayni ahayd Poppins. Kadib waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanaya qoraal halkan gashanayo, waan soo koobiyeysanaya. Adna qoraalka rabtid baa gashanaysaa. Anigu waxaan soo qaadanaya mar tusaalaha. Kadib waxaan maranayaa content, kadibna waxaan odhanayaa paste baan ku odhanayaa. Hadda waxaa rabtaa, waxaan soo gashanay qoraalkeenii oo dhammaystiran. Maxaa inoo dhiman un in halkan soo gashano shape dividerkan soo gashano. Shape divider waxaa la dhahaa kanoo kale. Haddaba waxaan sameynayaa, waxaan tegayaa containerkan sare, kadibna waxaan tegayaa stylekiisa, kadibna hoos baan u soconayaa, kadibna waxaan tegayaa shape divider. Shape divider markaas ugu dhufato, waxaa kusoo baxaya top iyo bottom. Inagu ma doonayna xagga sare inaan ku darsano. Haddaynu halkan hoos uga socono, waxaan doonaynaa halkan hoose inaan gashano. Waxaan tegayaa bottom baan tegayaa, kadibna waxaan dooranayaa teni ahayd oo ahayd mountains. Mountains markay igu soo baxdo, waxaan sameynayaa, waxaan ka bedelaynaa colorka. Kadib waxaan odhanaa colorkii tegaynaa, halkan waxaan dooranaa colorkeenii oo ahaa color one. Hadda waa aragtaa halkan hoose waxaa kaga jira way isku dhow yihiin. Waxaan tegayaa containerkan, kadibna waxaan tegayaa advanced, kadibna waxaan odhanayaa hoos waxaa siisaa 60. Waa aragtaa, wuu ka go'ay. Kana waxaan tegayaa saas oo kale container kale, isna waxaan siinayaa xagga sare margin ka qaadayaa, xagga hoose waxaan siinayaa 60. Kadib waxaan ku noqonayaa containerkayga sare. Kadibna waxaan tegayaa stylekii, waxaan ku noqonayaa meesha haddeer, waxaan tegayaa shape divider, kadibna waxaan tegayaa button, kadibna hoos baan u soconayaa. Kadibna waxaan sameynayaa un, waxaan rabaa inaan kala bedelo. Maxaan sameynayaa? Un flip baan odhanayaa, qaybtana xagga keensanaya. Kadib intaa markaan sameeyo, widthka waxaan ka dhigayaa 100, heightkana waxaan ka dhigayaa 80. Ma aragtaa, u yaraada. Haddaba markaynu qaybtaas u dhamaysano, waxaynu tegaynaa qaybtan xigtay, sectionkan xigay baynu samaysanaynaa. Waxaynu tegaynaa meesha marka hore kasoo qaadanay calaamaddan caseed pluska baynu tegaynaa. Kadibna waxaynu dooranaa tan direction column ku qoranta baynu dooranaa. Saa markay noogu soo gasho, waxaynu tegaynaa xagga sare, waxaynu siinaynaa padding, margin ka qaadanaa. Kadibna waxaynu siinaynaa kori hoos, waxaan siinaynaa 60, hoosna waxaan siinaynaa 60. Kadib markaynu saa u galno, waxaynu soo qaadananaa qoraal. Waxaynu tegaynaa calaamadda halkan, kadib waxaynu soo qaadananaa headingkan soo qaadananaa oo kusii dhex deynaynaa. Kadibna waxaan odhanaa alignmentkiisa waxaan ka dhiganaa center. Kadibna waxaynu ku qoranaa qoraalka rabnay. Markaynu ku qoranno oo feature service ku qoranno, waxaynu tegaynaa style, kadibna waxaynu tegaynaa colorkiisa, waxaan ka dhiganaa madow. Typographic waxaan ka dhiganaa, waxaynu dooranaa farteynu ahayd Poppins. Kadib waxaynu ka dhiganaa weightkeeda 700, ama way sii weynaysan, waxaan ka dhiganaa 800. Sizekeedana waxaan ka dhiganaa 50 ba ka dhig. Transformkeeda waxaa ka dhigaysaa capitalize, stylekeeda defaultgeeda udaa, decorationkana sideeda udaa. Haddana waxaa soo qaadanaysaa intaan markaan samaysano calaamadina, markaan tagno, waxaan soo qaadanaa containerkan soo qaadanaa, kadibna hoostiisa kusii deynaynaa. Waxaan rabnaa inaynu containerkan waxaan sii dhex gelinay container kale. Haddaba containerkan waxaynu ka dhiganaa calaamadiisa, waxaan ka dhiganaa row horizontal bay ka dhiganaa. Halkan waxaan ka dhiganaa space between. Hoos baan u baxaynaa, waxaanu ka dhiganaa halkan wrap. Haddaba wrapkaan rabaa inaan fahansiiyo. Hadda wrap ma saarna, waa aragtaa, waa no wrap wey. Waxaan soo qaadanaya container kale. Wrapka waxaan tusayaa, wrapkan miciisa baa idin fahansiinaya. Container kalaan soo qaadanaya, waa kusii dhex daynaya. Content width waxaan ka dhigayaa full width. Halkan waxaan ka dhigayaa boqoley, waxaan ka dhigayaa 32. 32 saa ma uga dhigay. Waxaan siinayaa color. Waxaan doonayaa inaan idin fahansiiyo micnahan uga jeedo wrap. Color yaroo kumeel gaaraynu siinanaa, casaanka baa inoo dhig si wacan aad u aragtaan. Casaanka markaa ka dhigtid, waxaan ku tusayaa kan duplicate baan odhanayaa, mar kale odhanaya, mar kale odhanaya. Maxaa aragtaa? Mar kasta markaan dhaho micnihii lineka uma isku taxayaa, wax isbedel bedel. Anigu waxaan doonayaa saddexdaas sare markay xagga sare fuulaan, waxaan doonaya inta kale inay xaggan hoose ay kaga beegmato. Taa maxay qabanayaa? Hadda markaan wrap dhaho, daa wax dhaca. Waxaan tegayaa containerkii weynaa ee parentiga u ahaa. Hadda halkan aad ka wagtin, aad iskaga karxiyaaceena, halkan aad tegaysaa. Waxaan tegayaa containerkan ii haya containeradan kale, halkan hoos baxaya. Haddaba waxaan odhanayaa wrap. Haddaba markaan wrap dhaho, wax dhaca daawo. Maxaa dhacay? Saddexdii sarena xagga sare fuul, labadii sarena hoosena xagga tagay. Haddaba markaan dhaho no wrap, daawo wax dhaca. Tabtii ku noqonaya. Wrap micnihii faa'iidadaas baanu isticmaalaya, faa'iidadaan isticmaalaya ah taa. Hadda wraptiisaan ku celiyo. Faa'iidadaas ah micnihii uu container gudihiis aad xogta is hoos dhigitid, waxaa kaa caawinaysa wrap. Haddaanan wrapka aadan gelin oo hadda aan ka qaado, line bay isku taxayaan, laakiin haddaan wrap dhaho, hoos bay wada fuulayaan. Hadda uma baahni waxyaalahan kale oo dhan, waan iska dhiliidayaa, waan iska wada dhiliidayaa. Kan kalena iga dhiliid, kan kalena iga dhiliid, kan kalena iga dhiliid, kan kaliya soo haray. Haddaba kanaan ku dhufanayaa, colorkii kumeel gaadhkaan sinay baan ka bedelaya, caddaankiis baan ku celinayaa. Caddaankiis baan ku celiyo, waxaan tegayaa advancedkiisa. Kadib waxaan siinayaa padding ah dhinac walba 10. Markaan dhinac walba 10 siiyo, waxaan ku noqonayaa meeshan aan kasoo gashanayay bahalka xogta, xagga sare tegayaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa icon box. Iconkana soo qaadanayaa, waa kusii dhex daynaya. Saa markaan kusii dhex daayo, waxaan sameynayaa, waxaan rabaa iconkan inuu halkan ii yimaado. Hoos baan u baxayaa, waxaan onayaa icon position left iga dhig. Iconka xagga imi, qoraalka kan ii fuula. Kadib waxaan tegayaa halkan, waxaan ka bedelinayaa qoraalkan ka bedelinaya. Waxaan ku qoraya web design. Kadib kor baan u baxayaa, waxaan tegayaa stylekiisa. Stylekiisa markaan tago, waxaan ka bedelayaa colorka. Waxaan dooranayaa colorkeenii oo ahaa color two. Color two markaan saa uga dhigo, waxaan tegayaa contentigan tegayaa. Kadibna contentiga markaan tago, hoos baan u soconayaa, waxaan tegayaa title colorka, isna waxaan ka dhiganayaa color one. Kadib waxaan tegayaa description, waxaan ka bedelayaa colorkan, waxaan ka dhigayaa black. Black markaan ka dhigo, haddaba Waxaan iska bedelayaa farteeni. Kan saraan tegayaa, typography baan tegayaa, kadibna waxaan odhanayaa farta waxay iga bedeshaa oo waxaad iga dhigtaa taynayn isticmaalin ahayd Poppins. Poppins ma ka dhigano, waxaan odhanayaa tan iga bedel, waxaan odhanayaa title waxaa ka dhigtaa yaro weyne 700 booda. Transformkan waxaan ka dhigayaa capitalize, styleka u badaa defaultigeeda udaa. Intaa markaan dhamaysano oo haddana fartaa u dhamaysanay, waxaan tegayaa kan, kadibna waxaan odhanayaa advancedkiisaan tegayaa, kadibna waxaan odhanayaa waxaan siinayaa padding ah dhinac kasta 10. Intaa markaan samaysano, waxaan tegayaa iconkeena, waxaan tegayaa content, kadib waxaan iska bedelanaa iconka. Iconkeena search garana, waxaa la dhahaa desktop. Inoo soo qaad computerkan, kadibna insert day. Hadda waxaa aragtaa waxaynu samaysanay servicekeeni ugu horreeyay aynu qabanaynay. Haddaba waxaan rabnaa si uu u muuqdo inaynu blur u samaysano oo aynu xoogaa container ku muuqdo. Waxaan tegaynaa style, kadib waxaan kasii tegaynaa border, kadib waxaan kasii tegaynaa box shadow. Hoos baynu soconanaa. Halkan blurka waxaan ka dhiganaynaa 20, spreadkana waxaan gelinaynaa -10. Haddaba aynu eegno inuu muuqday. Haddaba waxaa aragtaa inuu noo muuqday. Maxaynu samaynaynaa si boxku inoogu yaraado? Waxaan ku noqonaa icon boxkeena, qoraalkan baynu qayb iska jaranaa. Qoraalka markaas kaga jarno, waxaan ku noqonaa stylekiisa, kadib waxaan sii teganaa content. Waxaan bedelayaa farteeda, waxaan ka dhigayaa Poppins, weightkeeda waxaan ka dhigayaa 400 ama 500 ba ka dhig. Haddii markaa intaan samaysano, waxaan tegayaa, waxaan rabnaa inaynu kan koobiyeysano si aynu qaybta kale ugu darsano oo aynu kuwii kale ugu bedelino si sateen badan nooga bixin. Waxaan onayaa duplicate, kow, labo, saddex, afar, shan. Hadda waxaa aragtaa inay 60 mise ku hoos yaalaan. Haddaynu xidho saynu wada aragno. Hadda waa aragtaa inaynu samaysanay qaybtaa. Maxaanu samaynaynaa? Xogteennii umi ku bedelaan. Waxaan tegayaa, waan ku noqonanaa, waxaan tegaynaa iconka labaad, waxaynu ku qoranaa qoraalkeenii, waxaynu qoranaa. Kadib waxaan bedelayaa iconkaan bedelayaa, waxaan tegayaa iconkaan bedelayaa, kadibna waxaan tegayaa, waxaan qorayaa Google. Kadib markaas igu soo baxdo, waa ku paste garaysanaysaa. Waan ku yar dhaqsanayaa si uusan time badan inooga bixin. Waxaan tegayaa kan xiga, waxaan tegayaa iconkiisa, waan bedelaya, waxaan ka dhigayaa cloud oo kale. Kadib cloudkana soo qaadanaya, insert odhanaya, qoraalkan ka bedelaya, waxaan ka dhigayaa. Kadib waxaan tegayaa kan ku xiga, waxaan ka bedelayaa iconka, waxaan qorayaa internet oo kale. Waxaan soo qaadanaya calaamadan iida, waxaan ka bedelayaa qoraalka, waxaan ka dhigayaa marketing. Waxaan tegayaa kan ku xiga, waxaan bedelayaa iconkiisa, waxaan ka dhigayaa donate oo kale qor. Waxaan soo qaadanaya calaamadan, waxaan bedelayaa qoraalka, waxaan ka dhigayaa affiliate. Waxaan tegayaa kan ku xiga ugu dambeeya, waxaan odhanayaa iconkiisa iga bedel, iconkiisa waxaan ka dhigayaa oo kale kanba soo qaad. Waxaan ka bedelayaa qoraalka, waxaan ka dhigayaa website developer ba ka dhig. Hadda waxaa aragtaa inuu samaysanay. Haddaynu si wacan u eegno, hadda maxaan haysanaa? Qaybtii sare bannerka, qaybtii dhexe oo buttonska ahayd, tii saddexaad, qaybtii afraad. Waxaan ku noqonaynaa meesheenii. Kadib waxaan tegayaa containerka sare. Xagga sare waxaan ka siinayaa padding ah 30, suu xagga sare uga soo yar fogaada ciwaanka. Waxaan odhanayaa 30, hoos baan uga soo fujinaya. Haddaba intaan marka dhamaysanay, waxaan bilaabanaynaa sectionka ku xigay. Waxaan soo qaadanaynaa section, waxaan soo qaadanaynaa direct columnka ma inoo soo qaad. Kadib waxaynu sameynaynaa section bay tegaynaa, waxaan odhanaa advanced. Kori hoos waxaa sabananaa, xagga sare waxaa sitaa 60, xag hoosena waxaa sitaa 60. Sectionkaan dooranayaa, kadibna waxaan tegayaa style, kadib waxaan soo gelinayaa sawir background aan siinayaa. Kadibna waxaan tegayaa upload baan odhanayaa, ama hadduusan kugu jirin upload dheh oo halkan kasoo dooro. Haddii kalena hadduu kugu jira automatic, ani kan igu jira kanaas kasoo qaadanaya, tusaale ahaan soo qaadanaya. Waxaan sameynayaa minimum heightkiisa waxaan siinayaa ama ka weyninayba 400 ba iga dhig. 400 tirahayd. Waxaad tegaysaa stylekiisa, waxaad tegaysaa kadibna attachment, waxaa odhanaysaa scroll positionka, waxaa odhanaysaa center center, repeat waxaa odhanaysaa no repeat. Kadib waxaan sameynayaa, waxaan siinayaa background overlay baan siinayaa, micnihii opacitygiisaan yaraynaya. Kadib waxaan tegayaa backgroundkaan xidhaya, waxaan tegayaa background overlay, kadib waxaan tegayaa classic, kadib waxaan tegayaa opacitygiisaan yaraynaya. Kadib opacitygiisaan yaraynaya, kan opacitygan imaanaya, waxaan ka dhigayaa sawir aan yaro muuqanayn oo kale. Kadib waxaan tegayaa halkan containerka sare. Kadib waxaan soo qaadanayaa textigan, headingkan waan kusii dhex deynayaa, waxaan odhanayaa center gee. Kadib waxaan tegayaa containerka sare, hoos baan u soconayaa, waxaan tegayaa layoutkiisa, waxaan odhanayaa center center gee baan odhanayaa. Kadib waxaan odhanayaa qoraalkan ka bedelinaya, waxaan kaloo qoraalkan ku qoranaya. Qoraalka markaas ugu qorto, waxaan soo qaadanayaa halkan hoose, waxaan soo dhiganayaa button. Horta inaan button soo dhigan qoraalkiina, waxaan tegaynaa stylekiisa tegaynaa, kadib waxaan tegaynaa typography, kadibna waxaan soo qaadanaynaa farteeni aynu isticmaalayno ahayd Poppins. Kadib waxaan tegaynaa colorkiisa, waxaan ka dhiganaynaa white. Waxaan ku noqonayaa typographygii, weightkiisa waxaan ka dhiganayaa 800, weight 800 baan ka dhigayaa. Transform waxaan ka dhigayaa capitalize. Sizeka fartiisa haddaan u baahnayn waa sii weynaysan kartaa, haddaan rabo waan sii weynaynaynaa. Aan eegno. Xagga waxaan soo gashanaa button. Haddaba buttontin mar labaad samaysan lahayn, waxaan tegaynaa xaggeennii sare, waxaan soo qaadanaa buttonkan, kadib waxaan odhanaa un copy ma odhanaa. Waxaan imaanaynaa halkii hoose, meeshiina hadda imaanaynaa, kadib waxaan odhanaynaa paste.
Buttonka saasaan ku haysanaa. Aanu eegno haddaba, waa aragtaa. Qaybtaa xigtana saasaan ku dhamaynay. Haddaba marka intaan dhamaysano, waxaynu ku darsananaa sectionkan xigaha, testimonial. Testimonial haddaba waxaa la dhahaa micnihii reviewska ay kaa bixiyeen dadka, micnihii dad shaqada ka dhexayso kale ama dad website kale leh ama dad company kale leh. Haddaba saynu ugu soo darsano reviewska testimonialka, waxaynu teganaa sidaan dee awalba u samayn jirnay. Waxaan teganaa calaamadan, waxaan soo qaadananaa direction columnkan. Kadib waxaan teganaa xagga sare oo de waxaa stepyadan hore soo wada marnay, waa ku dhaqsananaa. Waxaan teganaa advanced, waxaynu siinaynaa margin xagga sare, waxaan siinaynaa 60, xagga hoosena waxaan siinaynaa 60. Waxaan soo qaadananaa qoraal heading baan soo qaadananaa oo ku dhex daysanaynaa. Waxaan ka dhiganaa center, waxaan ku qoranaa qoraalkeena. Kadib waxaan teganaa style, waxaan bedelaynaa colorkeeda, waxaan ka dhiganaa madow. Waxaan teganaa typography, waxaan bedelaynaa farteeda oo waxaan dooranaa farteena ahayd Poppins. Weightka waxaan ka dhiganaa 700, sizekana waxaan ka dhiganaa, sizeka waxaan ka dhiganaa 25, weightkana waxaan ka dhiganaa 400. Kadib waxaan teganaa mar labaad baan kusoo darsanaa heading kale, waynu soo qaadanaa, hoostiin kusii deynaynaa. Kadib waxaan ka dhiganaa center, waxaan ku qoranaa qoraalkeena. Kadib waxaan teganaa style, waxaan bedelaynaa colorkeeda, isna waxaan ka dhiganaa madow. Waxaan teganaa typography, sidoo kale waxaan ka bedelaynaa farta, waxaan ka dhiganaa farteena ahayd Poppins. Sizekeeda waxaan ka dhiganaa 50, weightkeeda waxaan ka dhiganaa 700, stylekeeda waxaan ka dhiganaa, yani transformkeeda waxaan ka dhiganaa capitalize. Waxaan ku noqonaynaa ciwaanka xigay, waxaan styles ka boodnay, transformka waxaan ka dhiganaa capitalize. Intaa markaynu samayno, waxaan soo qaadananaa mar labaad container kale baan soo qaadananaa. Waxaan soo qaadanaa, waxaan kusii daynaynaa hoostiisa. Waxaan sameynaynaa sida kanoo kale, waxaan sida kii halkan oo kale, waxaan rabnaa inaan ka dhigno wrap. Wrapna waynu horey inu sharaxnay. Waxaan soo qaadanayaa, waxaan tegayaa containerkan, qoraalka raba inaan xagga sare ka durkiyo. Waxaan siinayaa xoogaa padding oo xagga sare, margina waxaan siinayaa xagga sare, waxaa tirahaa 30 ka sii. Kadib waxaan tegayaa mar labaad containerkaan soo qaadayaa. Ma horta inaan soo qaadin containerka, waa inaynu layoutkiisa tagnaa. Kadib waxaan tegaynaa row horizontal bay ka dhiganaa, waxaan ka dhiganaa space between. Hoos baynu baxaynaa, halkan waxaan ka dhiganaa wrap. Waxaan tegaynaa halkan, waxaan soo qaadanaa container kale, waan kusii dhex deynaynaa. Waxaynu tegaynaa content widthkiisa, waxaynu ka dhiganaa full width. Halkan waxaan ka dhiganaa 48, 48 saas uga dhigno. Kadib waxaanu tegaynaa mar labaad meeshan wax ka soo qaadanay, waxaanu search garanaynaa icon box, waxaanu search garanaynaa testimonials. Kadib markay saa kugu soo baxaan, waxaynu soo qaadanaynaa tan ay ku qoran tahay Essential Add-ons baynu u baahannahay, aynu mar hore casharka bilowgiisa kusoo darsanay. Pluginka Essential Add-ons bay la shaqaynaysaa. Waan soo qaadanaynaa, waan kusii dhex deynaynaa. Kadib waxaan soo qaadanaa avatarka, waxaan ka bedelaynaa sawir. Waxaan soo qaadanaa sawir, waxaan tegaynaa meesha sawirku inoo yaalay. Kadib waxaan odhanaa insert, waxaan tegaynaa testimonial content, waxaan ka bedelanaa qoraalka xagga sare ku qoran. Kadib halkan hoose contentiga ku jirto wax ku qoranaysaa xogtaada, micnihii qofkaas kaasoo qoray. Inagoo dib tusaale baan iskaga qoranaa, xog baan soo qaadanaa, waan ku paste garaynaa. Waxaan tegaynaa style, select style, waxaan ka dhiganaa content top icon inline. Waxaan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay company blogga baynu furanaa. Intaa markaynu dhamayno, waxaan kasi tegaynaa testimonial imageka. Imageka waxaan ka dhiganaa xagga sare 80 widthkiisa, heightkiisana 100kaasnu deenaynaa. Kadib hoos baynu soconanaa, waxaan avatarkan furanaa. Avatarka markaa furtid, border types waxaa ka dhigaysaa solid. Kadib waxaa bedelaysaa colorkiisa, waxaan ka dhiganaa color one-keeni. Intaa markaynu dhamayno, waxaan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay margin. Linkiga ka qaadanaa, midig baan ka siinaynaa qoraalkan halkan ku dhegan ee logoda ku dhegan rabnaa inaan ka durkino. Waxaan siinaynaa 25. Haddaba aragtanu ka fuqay. Waxaanu tegaynaa, intaa markaan saa dhamayno, waxaanu tegaynaa tan ay hoose ku qoran tahay color, typography and spacing, oo ah qoraalkan hoose xukumaya. Waxaan tegayaa, waxaan ku horeynaynaa username-ka oo ah kan. Username-kan tegayaa. Kadib waxaan tegayaa typographigiisa. Typographigiisa markaan tago, waxaan bedelayaa fartiisa, waxaan ka dhiganayaa fartiini ahayd Poppins. Kadib waxaan tegayaa transformkiisa, waxaan ka dhigayaa capitalize. Intaa markaan sameeyo, stylekiisana ka bedelaya, waxaan ka dhigayaa normal. Kadib waxaan tegayaa weightkiisa, waxaan ka dhigayaa 600 baan ka dhigayaa. 600 markaan ka dhigo, waan iska xidhayaa kan. Waxaan tegayaa halkan ay ku qoran tahay margin. Waxaan rabaa xidigahan iyo spaceka inaan yareeyo. Margin ka qaadanaa, bottom waxaan odhanaa -5. Kadib waxaan sameynaynaa, waxaanu tegaynaa company nameka, halkan ku qorantay company name. Waxaanu tegaynaa typographigeeda, waxaanu tegaynaa farta, waxaanu bedelanaa iyadana Poppins bay ka dhigananaa. Kadib hoos baynu soconanaa, waxaanu tegaynaa, kadib stylekeeda waxaan ka dhigananaa normal. Weightkeeda haddaan rabnana xoogaa baan ku darsan karnaa ama defaultigeeda soo daynaynaa. Kaamanka soo dhamayno, waxaan tegaynaa testimonial textiga, textkan ee qoraalkan halka ku qoran.
Waxaan tegayaa typography, hoos baan u soconayaa. Waxaan tegayaa farta, waan bedelaya. Waxaan ku qoran fartan rabnay ku qoran oo ahayd Poppins. Intaan markaan dhamaysano, waxaan hoos baxayaa quotation stylekan tegayaa oo ah quotation quotationka si wacan u muuqan. Waxaan siinaynaa colorkeenii oo ah color two, color two iyo kala sii. Color two haddaynu ka bedelno, si wacan uguma soo baxayo. Waxaan ka dhiganaa oo kale color one-ka, colorkan logoda iyo kan iyo kanan isku match garaynaa. Waxaan rabnaa inaynu backgroundka containerka background inaynu blur gelino si uu u muuqdo. Hadda haddaynu eegno, xogtu way ku jirtaa, laakiin ma muuqanayo. Wax ka muuqanaya ma jiraan. Waxaan sameynayaa company namekana si wacan u muuqdo. Waxaan tegayaa, waxaan ku noqonayaa icon box. Kadib waxaan tegayaa color and typography. Kadib waxaan tegayaa company nameka. Company namekan furayaa. Company namekan furo, hoos baan u soconayaa. Weightka waxaan ka dhigayaa 400. 400 kasaa ku dhigo. Waxaan tegayaa containerka sare oo waxaan ka rabaa inaan gelino blur. Waxaan tegaynaa style. Kadib waxaan kasi tegaynaa border. Kadib waxaan kasi tegaynaa box shadow. Kadib waxaan soconaynaa hoos. Halkan waxaan ka dhiganaa blurka, waxaan ka dhiganaa 20. Spreadkana waxaan ka dhiganaa -10. Aynu eegno haddaba haddaynu muuqdo. Hadda waxaa rabtaa inuu noo muuqdo. Haddaba si aynu kuwa kale u samayno, waqti badan aynu naga bixin, isaga baynu duplicate odhanaa, koobiyeysananaa. Waxaanu duplicate, waxaan onayaa duplicate. Waxaan ku darsanaya mar afraad. Hadda waxaan soo qaatay afar xabo. Afartan xabo xogta waa ka bedelan kartaa, adu ka rabto gashan kartaa. Inaa tusaale ahaan isticmaalna website-kan inaan soo qaabka u samaysan kartid. Marka aad rabtid inaad bedeshid, si haddeer kan ba bedelinay baa kuwa kalena bedelaysaa, xogta dad kala duwan u gelinaysaa. Hadda waxaa aragtaa inaynu samaysanay testimonial dhammaystiran. Aynu eegno say u taal. Haddaba waa aragtaa, hadda waxaynu samaysanay client reviews qurux badan, soo jiidashana leh. Intaa markaan dhamaysano, waxaan ku xijinaynaa sectionkan xiga ah in micnihii aynu tusnoo kale, aynu micnihii qof markuu meesha akhrisanayo waxyaalaha aynu ku wanaagsannahay oo kale, waxyaalaha aynu ku wanaagsannahay inaynu tusno. Haddaba sectionkaas aynu samayno, sidoo kale waxay teganaa halka hoose. Waxaan kusoo darsanaynaa direction rowga kusoo darsanaynaa sidii kuwii hore marinay oo kale. Waxaan teganaa advanced. Waxaan odhanaa margin ka qaad. Xagga sare waxaan odhanaa 60 ka sii, xagga hoose waxaan odhanaa 60 ka banee. Intaa markaynu samayno, waxaan teganaa calaamadan cubeka. Waxaan soo qaadananaa container. Container soo qaadan horta waxaan soo gelinaynaa qoraal bay soo gelinaynaa, ama qoraalka inta soo gelin waxaynu tegaynaa oo kale. Waxaan soo qaadanaa kani soo qoraalkan soo koobiyeysananaaba, qoraalkan inoo soo koobiyey. Kadib waxaan tegaynaa halkan hoose. Waxaan tegaynaa sectionkii. Waxaan odhanaa paste. Hadda maxaan soo qoraalkii waxaan ka bedelnaa, qoraalka iska bedelanaa. Waxaan ka dhiganaa un "Why we are the best" baan odhanaa. Waxaan tegaynaa stylekeeda. Kadib waxaan tegaynaa typography. Way noo saxan tahay. Intaa markaynu soo qaadano, waxaan tegaynaa meeshan kasoo gashanay xogta halkan calaamadan. Waxaan soo qaadananaa container. Waxaynu ku paste garaynaa hoostiisa. Kadib containerkan waxaynu maraynaa si aynu marinay qaacidinka hore marinay oo kale. Containerka markaan soo gelino, waxaan qaadanaa row horizontal ka dhig. Kadib waxaan odhanaa space between ka dhig. Halka hoose ahayd wrapna waan furanaa si ay iconada aynu soo gelinayso dhinac yaalaan. Kadib containerka markaan soo gelino, waxaan soo qaadanaa container kale soo dhex gelinaynaa. Waxaan soo qaadanaa container kale, ama halkan calaamadaba kasoo geli, plus dheh. Kadib container kale soo qaad, kusii dhex daa. Containerkan waxaa ka dhigtaa full width, waxaa ka dhigtaa 30 ka dhig widthkiisa. Intaa markaynu qabanno, waxaan tegaynaa containerka ma tegaynaa hadda aan soo gashanay bannaan. Waxaan tegaynaa advanced. Waxaynu odhanaa dhinac kasta wax ka siisaa 15 padding ah, xagga hoosena wax ka siisaa 20. Intaa markaynu samayno, waxaan tegaynaa halkan containerka kale ama calaamada pluska ku dhufan karta markaa soo gashanaysid. Waxaan soo gashanaa icon box. Icon boxka soo qaadanaa oo kusii dhex daynaynaa. Kadib waxaan tegaynaa. Intaa markaan sameeyo, waxaan sameynayaa qoraal baan soo koobiyeysanaya. Qoraal anigu aan wato baan ku paste garanaya, adna qoraalka rabta ku qoranaysaa. Qoraalka markaan saa u geliyo, waxaan tegayaa halkan. Kadibna waxaan odhanayaa, waxaan tegayaa advanced. Kadibna dhinac kasta waxaan siinayaa padding 10 ah. Kadib waxaan tegayaa icon boxka. Waxaan tegayaa contentigiisa. Kadib waxaan odhanayaa positionkiisa waxaan ka dhigayaa left. Kadib waxaan noqonaynaa style. Waxaan tegaynaa content. Waxaan imaanaa halkan. Waxaan bedelaynaa iconka colorkiisa. Waxaanu ka dhiganaynaa color two. Kadib waxaan imaanaynaa content. Waxaanu tegaynaa colorka. Waxaanu ka dhiganaynaa color one. Kadib waxaan tegaynaa typography. Waxaan kasi tegaynaa hoos bay soconanaa. Waxaan dooranaa farteenii oo ahayd Poppins. Kadib waxaan gashananaa, waxaan tegaynaa contentigeenii. Kadib waxaan ka bedelanaa ciwaankeena. Waxaan ku qoranaa ciwaankan u baahnay.
Waxaan ku qoranaa quality service. Kadib waxaan teganaa stylekeeda, kadib waxaan teganaa content, kadib waxaan teganaa typography, kadib hoos baynu soconanaa, transform waxaan ka dhiganaa capitalize. Intaa markaynu qoranno, waxaynu samaynaynaa, hadda waynoo dhamaystiran tahay. Maxaynu samaynaa? Keliya copy paste un oranaa, waa ku copyanaynaa oo duplicate shaqa badan inagu amaana. Haddaba si kanaynu duplicate odhananaa, mar labaad bay odhananaa. Hadda saddex baa inoogu jira. Kan kale imaananaa, waxaynu ka bedelaynaa ciwaanka un experience bas ka dhig. Kadib iconka tag, icon ka bedel, check haddaa qortid, labadan calaamadood isdul saarma soo qaad, kaa waynu gashanay. Waxaan tegaynaa kan kale, waxaan tegaynaa, waxaan ku qoranaa, waxaan bedelaynaa qoraalkiis. Waxaan ku qoranaa trusted. Waxaan bedelaynaa iconka, waxaan search garanaynaa, waa kan iconkan soo qaadananaa. Hadda waxaa aragtaa inaynu dhamaystiranay. Keliya maxaynu sameynaynaa? Waxaa inoo dhiman inaynu ilowna ka dhigno blur aan gelino. Kadib waxaan tegaynaa halkan un iconkan ugu horreyn tegaynaa. Kadib waxaan tegaynaa stylekiisa, waxaan tegaynaa border sidii ku hore o dhan usoo marnay oo kale. Waxaan tegaynaa box shadow, hoos baynu soconnaa, blurkan waxaan ka dhiganaa 20, spreadkan waxaan ka dhiganaa -10. Aynu eegno haddaba see u egyahay. Hadda kan hore waa aragtaa inuu inoo samaysmay. Waxaanu sameynaynaa halkan tegaynaa un, isaga un baynu waxaan odhanaynaa un copy. Copy markaan idhaaho, halkan tegaynaa. Haddaba paste ku odhan mayno, siis ku paste garayn mayno. Waxaan odhanaa paste style, style keliya ka rabnaa, style keliya ka rabnaa. Kanna saasoo kale paste style u dheh. Haddaba aynu eegno inay saddexda isku mid yihiin. Waa aragtaa, laakiin halkan sare iconkan iyo qoraalkan isu dhow. Waxaan siinaynaa padding. Waxaan tegaynaa containerkan sare saddexdaba haya, waxaan tegaynaa advanced, waxaan odhanaa xagga sare waxaa ka siisaa 30. Aynu eegno. Waa aragtaa inaynu samaysanay saddexdii button oo ahayd micnihii qof markuu arko waxyaalahan ku fiican oo kale oo inagu aaminayo. Halkan waxaynu ku dhamaysanay sectionkan u baahnayn oo ah inuu qofku inaga waxyaaluhu aynu ku wacannahay, inaynu haysano quality service, inaynu haysano experience, inaynu haysano haddana ka qaado, inaynu haysano trust, micnihi nala rumaysan karo. Haddaba halkan waxaan ku dhamaysanay qaybta kale. Waxaa inoo hadhay hal section oo ah pricingkii, waxyaalaha aynu qabano iyo pricingka aynu samayno, oo hal section kaliya inoo hadhay. Halkaas sectionna haddaynu si dhaqsa ugu darno, waxaan tegaynaa calaamadeena halkan, waxaan tegaynaa sidoo kale direction rogi, waxyaalahan soo marnay oo kale. Waxaan tegaynaa xagga containerka, waxaan tegaynaa advanced. Kadib waxaan siinaynaa padding ah kor iyo hoos 60, xagga hoosna waxaan siinaynaa 60. Sectionkan haddaba intaynan bilaabin, waxaan tegaynaa, waxaan ku noqonaa reviewskeeni. Reviewskeenu waxaanu siinaynaa, waxaan rabnaa inaan siino padding si geesaskan wiskaga dhegan yahay. Waxaanu siinaa, rabnaa inaan padding inaan siino. Kadib waxaan odhanaa un, way soo qaadanaa un, waxaan odhanaa copy kuwan oo dhan. Waxaan ku sameynaynaa paste style ma ka odhanaa. Kanaynu tegaynaa isna paste style ma ka odhanaa. Kanaynu tegaynaa isna paste style ma ka odhanaa. Aynu eegna haddaba. Hadda waa aragtaa inuu gidaarada kasoo fuqay oo si yaro qurux badan uu yahay. Aynu ka noqono haddaba. Aynu tegaynaa haddaba sectionkeenii aynu kusoo darsanay. Hadda halkaa markay inoo maraso, waxaynu soo qaadanaa qoraal headingkan soo qaadananaa, waa ku sideynaynaa. Waxaan ku qoranaa pricing. Pricing markaan saa ugu qorno, waxaan tegaynaa style, kadib waxaan tegaynaa colorka, color twoga inooga dhig si uu u muuqdo. Color two markaan saa uga dhigno, waxaan tegaynaa typographigiisa, waxaan bedelaynaa fartiisa oo ah Poppins bay ka dhiganaa, fartiinu isticmaalanay, website ku isticmaalanay. Kadibna waxaan ka dhiganaa halkan 400, waan yaraynaynaa. Kadib maxaan sameynaynaa? Sizekaynu yara yaraynaynaa, waan jiidanaa, jiidanaa, intaa bay noogu daa. Stylekiisana waxaa ka dhigtaa, transformkiisa waxaa ka dhigtaa capitalize, capitalize. Intaa markaan sameyno, waxaan sameynaynaa, waxaan soo qaadanaa text kale. Halkaan tegaynaa, waxaan soo qaadanaa text kale, kadibna hoostan ku sideynanaa. Waxaan qoranaa qoraalkan u baahnay oo ah pricingka bixino. Kadib waxaan tegaynaa style, waxaan bedelanaa farta, waxaan dooranaa farteennii haddaynu doorano kale. Waxaan ka dhiganaa color two, waxaan teganaa typography, waxaan bedelanaa font family, waxaan ka dhiganaa Poppins aynu isticmaalanay, amaba say labada inoo kala duwanaadaan. Fartan waxaan ka bedelanaa colorka, waxaan ka dhiganaa black. Black marka dhigano, weightka yar bay ku daranaa si aad ugu muuqato. Hadda si wacan bay muuqataa. Kadib waxaynu teganaa mar labaad teganaa halkan, container kale soo qaadanaa. Containerkan kan hoostiisa ku sii deynaynaa. Saa markaan ugu sii deyno, waxaan teganaa containerkan, waxaan marinaynaa waxyaalahan hore usoo marinay oo kale. Waxaan teganaa halkan, waxaan ka dhiganaa row horizontal, waxaan ka dhiganaa space between, waxaan ka dhiganaa wrap, oo wrap waxaan ka dhigano hore baynu soo aragnay isagoo faahfaahsan. Waxaan teganaa containerkan ku dhufanaya. Waxaan rabaa qoraalka inaan kasoo durkiyo. Waxaan siinayaa halka sare aan tegayaa, waxaan tegayaa advanced, xagga sare waxaan ka siinayaa 30 ah. Waxaan rabaa inaan kasoo durkino. Hadda uu kasoo durka. Hoosna waxaan ka siinanaa, xagga sare markaan 30 ka siino, hoosna waxaan ka siinanaa 30, isna waan ka durkinanaa.
Intaa markaynu samayno, waxaan soo qaadanaa, waxaan tegaynaa calaamadan cubeka, waxaan soo qaadanaa container kale. Kadib waa kusii dhex deynaynaa. Waxaan tegaynaa halkan, waxaan ka dhiganaa full width, sizekiisa waxaan ka dhiganaa 48. Intaa markaynu samayno, waxaan tegaynaa ama calaamadan pluska ku dhufo, waxaan soo qaadanaa heading, waa kusii dhex deynaynaa. Waxaan soo qaadanaa oo kale text editor. Kadib waxaan kusii deynaynaa hoostiisa. Kadib kan sare waxaan ku qoranaa waxyaalahan bixino. Waxaan ka dhiganaa oo kale basic. Waxaan teganaa style, waxaan tegayaa farta, waxaan ka dhigayaa color two. Kadib waxaan tegayaa typography, waxaan tegayaa font family, waxaan ka dhigayaa Poppins. Kadib waxaan yaraynayaa sizekiisa ama sizeka kan ba soo qaad, waxaa tirahaa copy dhe, kadibna paste style dhe, say isku mid noqdaan. Intaa markaan sameeyo, waxaan tegayaa containerka sare. Containerkan ee ii hayo qoraalkan waxaan siinayaa advanced baa odhanaya, kadibna padding baan siinaya dhinac kasta 15. Intaa markaan sameeyo, waxaan rabaa halkan inaan soo gashto laba button oo ah midna pricingkii muujinayo, midna meeshii aad ka iibsanaysay oo ku qornaa button ku qoran yahay buy. Haddaba maxaa samaynaya? Waxaan odhanayaa duplicate. Duplicate kasaa ma wuri. Waxaan sameynayaa kan wax kale uma baahni, qoraalka description uma baahni. Waxaan rabaa inay kaan ugu qorno. Waxaan tegayaa halkan, waxaan tegayaa kan, kadibna waan iska delete-ayaaba. Kan uma baahni. Waxaa tirahaa delete. Maxay soo haray? Qoraalka un. Kadib containerkan tegayaa sare, waxaan tegayaa layoutkiisa, waxaan ka dhigayaa size, waxaan ka dhigayaa 10, waama yaraynayaaba. Kadib waxaan tegayaa, waxaan ku dhufanayaa qoraalkan. Qoraalka markaan saa ugu dhufto, halkan ay ku qoran tahay heading waxaan ka dhigayaa div. Div saa ma uga dhigay. Waxaan tegayaa containerkan sare, waxaan ku dhufanayaa advanced, waxaan siinayaa margin baan ka qaadayaa. Kadib waxaan odhanayaa xagga sare waxaa siisaa 30, kadib waxaan odhanayaa xagga hoosena waxaa siisaa 50. Maaragta wuu soo yaraada. Haddaba waxaan tegayaa qoraalkan, waxaan odhanayaa centerka gey. Kadib waxaan tegayaa qoraalkan baan ku dhufanayaa isna, kadibna waxaan odhanayaa advanced, kadib waxaan padding waxaa siisaa dhinac ka soo sideeda. Kadib waxaan tegayaa content, basicana ka taatiraya, waxaan ka dhigayaa, waxaa ka dhigtaa oo kale $100 ba ka dhig. $100 markaa saa dhigtay, waxaan tegayaa stylekiisa, waxaan tegayaa typography, kadibna weightkiisa waxaan ka dhigayaa 600. Kadib maxaan sameynayaa? Isaga un baan mar labaad waxaan odhanayaa duplicate. Ma aragtaa? Way isdhinac yimaadeen. Kadibna kanaan xagga dambe yaal, waxaan tegayaa qoraalkiisa, meesha $100-ka ku qoran yahay maxaan ku qorayaa un. Kadib maxaan ku qorayaa? Buy. Ma aragtaa? Kadib maxaan tegayaa? Kanaan tegayaa, waxaan tegayaa kan backgroundkiisa dambaan tegayaa. Kadib backgroundkan containerka dambaan tegayaa, maxaan ka dhigayaa stylekiisa? Color baan gelinayaa. Waxaan dooranayaa colorkeeni ahaa color one. Waxaan tegayaa qoraalka, farta waxaan ka dhigayaa white. Waxaan odhanayaa copy, waxaan odhanayaa copy paste style baan odhanaya, styleka baan ka rabaa. Kadib waxaan odhanayaa un paste style. Waxaan tegayaa farta, style baan tegayaa, farta waxaan ka dhigayaa white. Aynu eegno haddaba soo noqday. Waa aragtaa qiimihii iyo fartii iyo wax bay soo hagaajsan yihiin. Haddaba waxaynu tegaynaa, waxaan rabnaa kan inaynu koobiyeysanno, mar labaad inaynu koobiyeysanno, labadooda waynu koobiyeysanaa. Waxaan ka rabaa basic iyo standard iyo premium, saddexda micnihii oo kala qiimo duwan. Maxaan samaynayaa un? Horta intaan koobiyen aan kan tago, waxaan gelinaynaa border si uu u muuqdo. Waxaan gelinaynaa border baan tegaynaa, kadib waxaan box shadow, kadibna hoos baan u soconayaa. Blurka waxaan ka dhigayaa 20, speedkan waxaan ka dhigayaa sidii hore u isticmaalinay -10. Aynu eegno hadda. Waa aragtaa inuu si wacan u muuqdo. Intaa markaa soo samaystid, waqti badan kaa bixi maayo. Keliya waxaa samaynaysaa un, waxaad tegaysaa containerka sare. Saa markaa tirada waxaa un duplicate keliya. Ma aragtaa? Gebigiisba kuu soo qaadma, xaggoosuu ku yimi. Maxaad tegaysaa un? Waxaad tegaysaa qoraalkan, kadibna waxaad ka dhiganaysaa standard. Standard markaa saa uga dhigatid, halkanaad tegaysaa isna priceka, waxaad beddelaysaa un qiimihii, waxaa ka dhigtaa 200. Buyna waa isku wada mid. Mar labaad baan teganaa, waxaan teganaa intaanan containerka sana teganaa. Halkan wanaga soo gashanay padding, gebigiisa waxaan odhanaa mark, kadibna gebigiisa waxaan ka dhiganaa zero suu kor ugu baxo. Mar labaad isaga maxaan odhanaa? Kana odhanaa duplicate. Saa marka hoos inoogu yimaado, hoos baynu u baxaynaa, waxaan tegaynaa qoraalkan, kadibna waxaan ka dhiganaa halkan premium. Halkan imananaa, qiimaha waynu bedelanaa, waxaan ka dhiganaa 300. Haddii tiradu halkan saa kugu dhaafto, waxaad tegaysaa halkan baad tegaysaa, ku dhufanaysaa, kadibna waxaad tegaysaa advanced. Meeshaad ka dhigtay sideedda waxaad garanaysaa un lix saa weeg. Easy. Markii uu gaari tirada haddaan sideed ku celiyo, numberka hoos soo degayaa. Mar kastoo aad tirada badiso, ka tirada weynaato, tiradan sii qormin. Halkan highlight saar, lix geli. Aynu eegno haddaba suu eeg yahay.
Hadda waad aragtaa, waxaanu samaysanay pricingkeenii. Labadan baa si yaro kala fog, spacingkan ka yaraynaynaa. Waxaynu tegaynaa cancerin tegaynaa, kadibna waxaan ka saaranaa paddingkii aynu gelinay ee ahaa 30-ka aynu gelinay xagga hoose ayaan ka saaranaa. Waxaan ka dhiganaa un zero. Dabaan eegno. Waa aragtaa pricingkii aynu samaysanay oo ah pricing qurux badan. Hadda waxaa aragtaa inaynu samaysanay website qaybta homeka oo dhammaystiran oo aan waxba inaga maqnayn. Waad aragtaa, aad iyo aad weliba u qurux badan. Qofku markuu soo galo wuu la dhacayaa websitekan. Haddaba intaa waxaan ku dhamaysanay homekeenii. Haddaba intaa markaad dhamaystid, shaqadeena aynu mar kasta waa inaad update tirahaa siisan aysan xogta kaaga bixin. Halkan waa inaad update tirahaa si ay kugu save garaysmato. Haddaba marka intaan dhamaysano, waxaa inoo hadhay inaynu website-kana qurxisano iyo inaynu ka dhigno responsive, micnihii mobilka qaabka ugu soo baxayo iyo tabletka hagaajino. Waxaynu ka horreynaa inaynu qurxino horta designkiisi qaabka kusoo baxayo hagaajino. Waxaynu kasoo bilaabanaa xagga sare. Waxaan tegaynaa, waxaan rabnaa inaynu sameyno shape divider, waxaan sameyno qurxino, isu ekeysino baal. Kadib waxaynu tegaynaa containerka serviceka kaagu sarreeya. Waxaan tegaynaa stylekiisa, kadibna waxaan ka dooranaa shape divider, kadibna waxaan tegaynaa bottom, kadibna halkan nan ku qoran waxaan ka dooranaa mountains. Halkan colorkeena waxaan ka dooranaa colorkeena waxaa color one. Halkan waxaan gelinaynaa sizeka, widthka waxaan ka dhiganaa 100, heightkiisna waxaan ka dhiganaa 80. Waad aragtaa, haddii uu halkan hoose kaaga dhigo oo uu shape divider halkan galo, waxaa samaynaysaa horta halkan aan flip aan bedelo. Haddii halkan kaaga dhigo, halkan containerkan u sarreeya baa waxaad tegaysaa sizekiisa. Halkan waa agtaa 80 baa ku jira. Hoos baynu soconanaa, kan ku dari mayno, haddii kale wixii waday qaabdar noqonaya. Kanayn ku daranaa, waxaan ku daranaa sidoo kale testimonialka ma imaananaa oo de haddaynu ku wada darno meeshii waxbay si qaab dari naga yar noqonaysaa. Waxaanu sameynaynaa testimonialka tegaynaa, kadibna stylekiisa tegaynaa, kadibna shape divider baan oranaa, kadibna bottom bay sii tegaynaa, kadibna waxaan dooranaa mountains. Colorkan waxaan dhigananaa colorkiina waa color one. Widthka waxaan ka dhiganaa 100, heightkana waxaan ka dhiganaa 8. Waxaan tegaya halkan hoose, flip baan odhanayaa. Haddaba hoosaan u socdo si u egyahay, waxaa aragtaa halkan inuu ku dhegan yahay. Haddaba waad aragtaa. Waxaan tegayaa containerkan ugu sarreeya ee waxba haya. Waxaan tegayaa advancedkiisa. Halkan bottomka waxaan gelinayaa 80 baan gelinaya, xagga hoose ka banaynaya. Waa aragtaa xagga inuu hoos durkay. Hoos baan u soconayaa, kan ma gelinaya, waan dhaafaya. Waxaan imaanayaa kan pricing. Kan pricing aan imaanayaa, waxaan tegayaa stylekiisa, kadib waxaan tegayaa shape divider, waxaan tegayaa bottom, waxaan dooranayaa mountains, kadibna waxaan dooranayaa colorkeenu ahaa color one. Height widthka waxaan ka dhigayaa 100, heightkana waxaan ka dhigayaa 8. Hoos baan u soconaya, waxaan odhanayaa flip. Haddaba aan eego, waxaa halkan inuu ku dhigay. Sida haddeer kii sare ma aadaysid. Maxaad imaanaysaa containerkan ugu hooseeya kan haya, maadaama ay kuwan mid walba container gaara uu leeyahay. Baa tegaynaa, waxaad tegaysaa advanced. Markaad containerka saa u dooratid, advancedka tegaysaa, kadibna halkan hoose bottomka waxaa siinaysaa 80, cabirkii oo kalaa siinaysaa. Waa aragtaa inuu hoos uga fuqay. Haddaba waxaa aragtaa inaynu gashanay shape divider. Haddaba aan eegno qaabku eegyahay. Haddaba waa aragtaa inuu isu eegyahay website-kii oo inoo habaysan. Maxaynu sameynaynaa haddaba? Intaa markaynu dhamayn, haddaba waxaan ku darsananaa xoogaa yaro animations. Waxaynu kasoo bilaabanaa xagga sare, headingka, ciwaankan kasoo bilaabanaa. Halkan waxaan ka dhiganaa, waxaan teganaa advancedkiisa. Advancedkiisa markaan tagno, waxaan dooranaa halkan ku qoran tahay motion effects. Motion effects markaan doorano, halkan ku qortay default waxaan ka dhiganaa hadda, waxaan ka dhiganaa kan. Haddaan hoos wadno, waxaan ka dhiganaa zoom in. Marba midaad eegaysaa, zoom intaasaan u daynaynaba. Halkan waxaan ka dhiganaa normal, normal kaabooda. Waxaan teganaa kan ka hooseeya isna, saas isna waxay tagaysaa advanced. Waxaan teganaa motion effects, isna waxaan ka diranaa isla sidii kale ka dhiganaa, waxaan ka dhiganaa zoom in. Kadibna waxaan teganaa button ka hooseeya, isna sidoo kale waxaan teganaa advanced, waxaan teganaa motion effects, waxaan ka dooranaa fade in. Kadib hoos baan u soconayaa, waxaan imaanayaa kuwan containerkan gebigiisaba highlight baan saaranaya. Kadibna waxaan tegayaa advanced, kadib waxaan tegayaa motion effects. Halkan waxaan odhanayaa fading down baan odhanayaa ama fading up baan ka dhigaya kor. Waxaan rabaa inuu kor ka soo baxo, fading up. Kadib waxaan tegayaa halkan hoose. Kan wuxuu ka kooban yahay laba section. Waxaan dooranaynaa sectionka koowaad. Sectionka koowaad waxaan odhanayaa sawirka bidix ka soo bax. Sectionka qoraalka waxaan odhanayaa midig ka soo bax, say iskaga hor yimaadaan. Waxaan tegaynaa advanced, kadibna waxaan odhanayaa motion effects, kadibna waxaan odhanayaa fading left. Kan kale tegaynaa, isna sidii oo kale waxaan odhanaa advanced, motion effects, waxaan odhanaa fading right.
Way iska hor imaanaya. Kana bidix buu ka imaanaya, kana midig. Hoos may soconanaa. Ciwaankan ma gelinayno. Haddii wixii wada ka dhigano, wada animation ka dhigno iyo wada dhaqdhaqaaq yara qaabdar noqonaysaa. Waxaan tegaynaa containerkan. Containerkan dooranaya, qoraalkaas waan iska dhaafayaa. Waxaan tegayaa motion effectigiisa. Sidoo kale waxaan ka dhigayaa fading up baan ka dhigayaaba. Kor baan baxayaa, aan eego fading up. Ha, kana fading up baan ka dhigayaa, kor ha usoo baxo. Waxaan tegayaa halkan hoose. Kan waan iska dhaafayaa, waxba ka bedeli maayo. Buttonkiisa wax ka dhigayaa baan gelinaya motion effects. Advanced baan tegayaa, kadibna waxaan tegayaa motion effects, kadibna waxaan tegayaa default, waxaan ka dhigayaa fade in. Kadibna halkan waxaan ka dhigayaa 3000 baan gelinaya. Kadib hoos baan u soconayaa. Qoraalkan maxaa ma gelinaya, waan dhaafayaa. Waxa halkan aan rabaa, halkan waxaa rabtaa inay yihiin afar. Waxaan onayaa labadana waxaan rabaa inay midig bidix ka soo baxaan, labadana waxaan rabaa inay midig ka soo baxaan, iska hor yimaadaan. Kan horaan tegayaa, containerkan hore. Waxaan tegayaa advanced, waxaan kasii tegayaa motion effects, waxaan ka tegayaa default, waxaan odhanayaa un bouncing left. Kan kalean tegayaa, isna advanced baan tegayaa, motion effects baan odhanayaa, isna waxaan odhanayaa un bouncing left. Labadan kalean tegayaa, waxaan ka dhigayaa labadan kale midig. Waxaan tegayaa motion effects, waxaan odhanayaa un bounce baan tegayaa, bounce right baan odhanayaa. Kan kalaan isna tegayaa, sidoo kale aan marayaa, stepka maray baan marayaa. Waxaan tegayaa motion effects, kadibna waxaan ka dooranayaa bounce right. Intaasaan ku dhaafayaa. Hoos baan u soconayaa. Saddexdan waxaan sameynaya, waxaan odhanayaa kan midig, kan waxaan odhanayaa bidixa ka soo galo, kana waxaan odhanayaa kor ha ka soo galo, kana waxaan odhanayaa midig ha ka soo galo. Maxaan sameynaya haddaba? Mid walba containerkiisaan gaar u tegaya. Waxaan tegayaa motion advanced, kadib waxaan tegayaa motion effect, kadib waxaan odhanayaa un fade in left. Waxaan tegayaa kan isna sidoo kale advanced, motion effect, kadib waxaan odhanayaa un fade in down ka dhig, ha xagga sare ka soo gal. Waxaan tegayaa containerka saddexaad, waxaan tegayaa sidoo kale uga maraya advanced, motion effect, kadib waxaan odhanayaa un fade in right. Hoos baan u soconayaa. Halkan qoraalkan waan iska dhaafayaa. Waxaan tegayaa kuwan, waxaan tegayaa containerkan ugu horeeya. Saddexdan gebigood waxaan odhanayaa un kasoo wada galeen bidix kasoo wada galeen. Kadib waxaan tegayaa motion effects, kadib waxaan ka dhigayaa un bouncing left. Waxaan tegayaa containerka kale, sidoo kale aan marayaa motion effect, bouncing left. Waxaan tegayaa containerka saddexaad, advanced, motion effects, kadib waxaan odhanayaa un bouncing left. Haddaba waxaa aragtaa inaan dhamaystirnay. Haddaba waxaynu eegaynaa, waxaynu odhanaa update, waan save garaysanayna xogteena. Haddaba waxaynu eegaynaa qaabku noqonayo. Waxaan tegaynaa pagekeena, daaqad cusub baan ku furanaa, kadibna waxaan tegaynaa home. Qaabku soo baxaynu eegaynaa haddaba. Ma aragtaa horta qoraalka waad soo baxay. Hoos baan u soconayaa. Markasta hoos u baxo, waa aragtaa kan kor buu ka soo galay. Hoos baan u soconayaa. Waa aragtaa labadan qoraal waa iska hor yimaadeen. Hoos baan u soconayaa. Waa aragtaa kan kor buu ka soo baxa. Waa kan buttonkan mar dambe u yimi. Ma aragtaa labada iska hor yimaadeen. Labadan hoos aan gudbayaa, labadan iska hor yimaadeen. Haddaba marka intaan dhamaysano, waxaynu ku noqonaa Elementorkeenii. Waxaa inoo hadhay inaynu ka dhigno responsive. Halkan tegana ku qoranta responsive mode. Responsive mode markaa ku dhufatid, halkaasna waxaa kaaga soo baxaya liidka dheer ee madow. Mobile ma teganaa, mobileka eegana isna qaabku u egyahay. Mobilku wuu kun yahay fartan, headingkan oo kale uu weyn yahay. Waxaan teganaa style, kadibna waxaan kasi teganaa typography, kadibna fartana waxaan ka dhiganaa un 38 ba ka dhig. Buttonkan isna uu yaro weyn yahay. Waxaan teganaa typography, kadibna waxaan teganaa, waxaan ka dhiganaa un 12 ba ka dhig. Hoos may soconanaa, halkan waa caadi. Hoos may soconanaa, hoos may soconanaa, halkan waa caadi. Ciwaankan unbaa weyn, waan yaraynaynaa. Waxaan teganaa typography, kadibna waxaan teganaa, waxaan ka dhiganaa ama 30 ba ka dhig, waxaan ka dhiganaa 30. Hoos may soconanaa, hoos may soconanaa, xaggan waa caadi, halkan waa caadi. Halkan automatic mobilka automatic bay wada hagaajisan yihiin. Hoos may baxaynaa. Halkan waxaa in space ku jiro kanin teganaa, waxaan teganaa advanced, kadibna waxaa ka saaraysaa padding, zero baad ka dhigaysaa. Hoos may soconanaa, hoos may soconanaa, halkan waa caadi, halkan space baa ku jira. Waxaan teganaa buttonka mid teganaa, waxaan teganaa advancedkiisa, kadibna waxaan odhanaa halkan xagga sare, waxaan rabnaa xagga sare kor ugu baxo. Waxaynu teganaa halkan, waxaynu gelinaynaa xagga sare, waxaan ka dhiganaa -30. Maagta kor buu baxay. Kan kale teganaa, isna buttonkan imaananaa, labada rabnaa isku dhaweyno. Sidoo kale advanced bay teganaa, kadibna margin ka qaadanaa, kadibna waxaan odhanaa -30. Hoos baynu soconanaa, isna buttonka kalin teganaa, isna waxaa ka dhiganaa advanced, margin ka qaadanaa, waxaan odhanaa -30. Hadda waxaa aragtaa inaan samaysanay website-ka oo dhamaystiran. Kaliya maxay samaynanaa un? Waxaan odhanaa un save, update baan odhanaa. Kadib waxaan iska cancelanaa close response baan iska cancelanaa, qaybtiina cadiganu keenaya. Haddaba halkaa waxaan ku dhamaysanay websitekeena qaybtiina koowaad oo ahayd inaynu homeka hagaajino. Waxaa inoo hadhay un about us iyo waxaa inoo hadhay about us, blog iyo contact. Saddexdaasna way ka fudud yihiin. Qaybo ka mid ah kuwana baynu isticmaalanaa iyo inaynu website ku samaysano menus habaysan iyo logodii iyo footerkii xagga hoose. Unba intaa unbaa inoo hadhay, wax kale inoma hadhin. Muuqaalkan waa muuqaal taxanaa oo waxaynu samaynay qaybtiisa koowaad ama part one-kii. Haddaba waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaad channelka aad kusoo biirto haddaad ku cusub tahay. Haddaa hore ila joogtina aad like and share si uu asxaab badan u gaadho. Commentigana wixii su'aal aragtid ay usoo qortid. Intaynu ku kulmanno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.